Kulanti habboon oo wanaagsan, akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow. Ku soo dhowaada barnaamij gaar oon ku eegayno xeerka Ciise. Sidee ayaa loo xallin jiray khilaafaadka soo kala dhex gala bulshada dhexdeeda iyo sidoo kale beelaha, gaar ahaan bulshada beesha Ciise? Odayaashii hore waxa ay ahaayeen odayaal xallinta khilaafaadka u taagan iyo in bulshada si cadaalada lagu kala wado sida uu dhigayo xeerka Ciise. Waxaana odayaashu ay geli jireen garta iyadoo ay dadka u kala guri jireen si xaqa. Sidoo kale waxaa jirtay nidaamyo kala duwan oo lagu xallin jiray khilaafaadka. Waxaanu ka waraysanaynaa arrintaasi Xaaji Muuse oo ka mid ah odayaasha Gandaha, Ogaas Mustafa Maxamed Ibraahim, oo ka hadlaya bal sidii loo xallin jiray khilaafaadka kala duwan ee bulshada. Barnaamijkeenaasi la socod habboon. Waa kan Cali Muuse oo ka hadlaya kana noogana warbixinaya guud ahaan sidii iyo waxyaalaha uu ka ogyahay xallinta khilaafaadka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaah, sanaa lilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Abtiyo, marka hore waa mahadsan tahay. Marka labaad waxa weeyin bulshadii hore waxaa saldhigga u ahaa ee had iyo jeer wax xallinayay aabbayaashay ahayd. Aabbayaashuna waxay wax ku xallin jireen xeerkay. Wax inta badan yaa wax kala gooya. Xaagaan wax la yidhaha baa jirta oo dadka maaragtay iyadana aan laga tegi karin oo dadka dhex socota. Waxaana la yidhaha xeer waa ninkii gawrac, laakiin xaagaantaabuu dadku inta badan ayuu ku wala nool wax ku kala tegay. Xaagaantu markay wax daweyn weydo, xeerkaa loo baydhaa. Xeerkuna wuxuu wax ku gooyaa waa saddex shay. Cidda wax laga doonaysa inay wax qirato ay tiraa waxaa waan qabaa, hadday dhiig tahay iyo hadday dhaqaaqal tahay iyo hadday dhib kala tahayba, waxaa waan qabaa oo qiraal baa la idhaa uu qirtay. Dee bixi unbaa la idhaa. Dee haddaad waxaa qabto, bixi unbaa lagu xalliyaa. Haddii taa la waayo, qiraalkaa la waayo, markhaati baa loo baahdaa. Markhaatigu waxa weeye waa waxaa le ninka mudiciga ah ee wax doonaya yaa keenta markhaatiga. Markhaatigaa baa loo lisaa intaa meel la goobaabo oo waa qabrigaagii la ydhaaho, la dhaarsho oo la ydhaaho waa qabrigaagii, mustaqbal baad leedahay, wixii Alla kugu og yahay waxaan hayna sheegi. Waa la boodiyaayoo qiyaamaha maaragtay iyo qabriga iyo ciqaabka in yar sidii uuna qofku maaragtay markhaatiga iyaa loo guulguulaayoo la idhaaho yaa la idhaaho loo sheegaa meesha waa qabrigaagii 2da mitir ahaa, waxaad aragtayna ha qarin, waxaanad arkinna ha sheegin baa la idhaha. Markhaatigaay wixii uu sheego hadduu wax buuxo noqdana waa lagu kala xukumaa. Haddii uu markhaatigaay dhimana, markhaatigaagii uu dhiman yahaa la idhaho, markhaatigaay miyuu buuxaa mise ma buuxaa la isweydiiyaa. Haddii uu buuxid la isku raaco, guddidu inuu buuxa isku raacdo, kaasaa lagu kala qaadaa. Hadduu xitaa isagu qabrigiisa hadduu iibinayo, xitaa markhaati baa u dhintay baa la idhaa, laguma murmo. De waa siday xaalku waagii hore xeerku siduu ahaa weeye. Xabadda saddexaadna waxa weeye, labadaa haddii mid la waayo, shar nin lau dhiib baa la idhaayo, warama u dhaaro. Meel lagaa geeyo waa la waayo, markhaatina lama hayo, ama u dhaaro ama u dhiib yaa la yidhaa wixii laga doonay. Dee haddii uu qabana kaabaa cabsoonayo, dee jirjirinayuu kolba xag iskaga weecinayena, dhaartaabaad joojisadee. Oo waxaa la odhan jiray waagii hore, dhagar soo hooyo, dhaar ha soo hoynin, oo magaca Ilaahay in lagu dhaarto aad iyo aad baa looga cabsoodaa. Marka waxa weeyaan dhaar inaad soo hoyso ood dhagarowdo way dhici kartaa, laakiin inaad dhaar soo hoyso waa laga dadka waa laga celin jiray. Dhaar ha soo hoynin oo magaca Ilaahay, oo qofku isagoo wax dafiraya ayuu dhaaran karaa. Marka taasaa looga digaya. Waxaa la odhanayay dhagar soo hoo, yacnaa wax dil iyadoon la bannaynayn, lacna waxaa ka roon baa laleeyahay adigoo dhaar keena, adoo dhagaroobo oo dhagarkii iska sheega. Dhagarta waa lagaa bixin, dee tolkaabaa kula bixin, laakiin dhaarta Ilaahay unbaa kugu qabsan. Ma cid baa dhagartee adoo wixii og haddaad dhaarato, dee ciqaab baa kaa qabsanaya. Sidaa baa loo odhanayay.
Dhagar inaad soo hoyso way dhici kartaa, laakiin dhaar ha soo hoyno. Oo dhaartu waa waxa reeraha rarta, waana lagu samraayo, dhiigmadoobaha lagaga samraa dhaarta dhanba. Haddii iminka ninkii dhiigmadoobaha oo reerkahay qaba uu yidhaha waan ka dhaaranaynaa, waa la furi reerkii, ama aqligiisaa la furi ama aqala tiro oo tirsan baa la furi. Wallaahi bilaahi tallaahi waxaa ma qabno haddii la yidhaaho, dhiigmadoobahasaa baa lagaga samrayaa. Wixii dhaqaaqalayna wayba maaragtay way ka hooseeyaan. Marka sidaasaa
Masiiba dhici doonta miyaa?
Waxa weeyaan masiibadee ninkaa dhaartay dhabarka ku qaadanayo, ninkaa dhaartay yaa oo waa waxa lagu kala baxo. Oo dee haddii dhaartiina saddexdii qodobe lagu kala baxayey haddii labadii hore loo waayo, kii dhaarta la saarayna hadduu iska dhaarto, dee hadduu dhaarta lagu qanci waayo lama kala baxayo, waa laisdilayaa. Kolkaa isamri weeyaan, waradna samri baa la odhanayaa. Sidaasaa dhaartana loogu kala baxaa. Marka waxaasaa wax lagu xalin jiray, laakiin bulshadu inta badan xaagaan bay ku wada socotaa, wax badan bay ku kala tagtaa. Xaagaantu waxa weeyaan qofkii oo wixii uu rabay ka tanaasula, ama kii wax eryanayay oo yidhaaha arwaaban iska daayay waxa ah. Xaagaantu waa sidaa oo walaalkayo ama dhexdhexaad baan isku imanno, wixii sidaa ahaa aan ku heshiino. Waa labadaa qof oo heshiisa oo maaragtay wanaag ku heshiisa weeye xaagaantu. Marka xeerkuna waa ninkii gawrac baa la yidhaha, laakiin inta badan dadku xaagaantu ku nool yahay oo xaagaantaabuu ku heshiiyaa. Walaaltinimaduna xaagaanta bay ku imataa. Waa isku tanaasul oo kii oo ama wax ka hadha ama kii kale oo maaragtay wixii yidhaahaa arde waxana walaalka iga qaad, waxana walaalka iga daa, wixii waan qabaaye. Inta badan xaagaantaaba dadku ku wada nool yihiin. Sidaasaa lagu kala baxaa.